يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Walidaalik ayaa aqoon-yahanka, nimanka falaasafada iyo mufakiriintu, marka ay ka warramayaan qowmiyaadka waxa la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan qowmiyadda la sheegaa dowrka ugu weyn waxa ka cayaara afka. Saa daraaddeed buu leeyahay maalan filosofarka Herder la yidhaahda ee Almaaniga Jarmalka ah, ina luqatu alaabaa'i waalajdaad, afka aabbayaasha iyo awowyadu waa makhsin, waa meesha lagu kaydiyo shacabku wuxuu leeyahay kayd aqooneed iyo taariikheed iyo falsafeed iyo diineed iyo dhaqameed waxay bulshadu leedahay halka lagu kaydiyaa waa afka buu leeyahay. Waa ruuxda ama qalbiga shacabku uu leeyahay buu ku tilmaamaya. Fakhtan mid kaloo la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qoomiyadda la sheegaa af baa u ah raabidka ama xadhigga adagee isku xidha. Idan luqadu waa jaamica raabita bay yidhaahdaan, waa waxa dadka kulmiya. Soomaalinimadu waa maxay marka? Yaa Soomaaliya? Ma inaynu Islaam nahay baa dad badanoo muslimiina jira? Ma inaynu madow nahay baa dad badanoo madow baa jira? Ma inaynu sandhuuban nahay baa dad badanoo madowoo sandhuuban baa jira? Maxaynu kaga soocannay? Maxaad kaga gedisantay Oromada, Xabashida, Ereteerida, Suudaanta, Noobiyiinta? Dhammaantood in badanoo ka midi muuqaalkana waa kuu eegyihin, waana sandhuuban yihin, waana madowyin, in badanoo ka midina waa Muslim. Haddana waxaynu leenahay innaga Soomaalaa layna yidhaha. Maxaynu innagu Soomaali u noqonnay ee iyagu u noqon waayeen? Waa afka. Afkaa sida waxa ka dambeeya oo dhan ee dhaqan iyo hidde iyo culture iyo waxaasoo dhan afkaa sida. Maantaad afka lumiso, waxaad lumisay ma garanaysa? Waxaad lumisay qowminimadaadii, waxaad lumisay intisaabkii aad u intisaabisay qowmiyadda Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliyeed ma aha DNA heredity lagaa qaadaya maaha, ee waxay tahay maxay? Waa luqadatan, luqadan cultureka iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo waxa kanoo sida. Haddaba markaynu idhahnaa afka hooyo, afka hooyo bay idhahdaan, mother language, mother tongue, luqat ilum, waxay yidhahdaan waa afka aan dugsiga loo tegin, waa afka laga barta maxay? Guriga ayaa laga bartaa, dugsi looma tago. Waxay dhahdaan waa afka qofku uu ku hantiyo dhaqankii iyo dhaxalkii iyo hiddihii aabbayaashii iyo awowyadii iyo bulshadu ka tirsanaa. Waxay yidhahdaan waa afka lagu gudbiyo aqoonta iyo waayo aragnimada ummadi ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa waa afka isku xidha bulshada yaryarkeed iyo waaweynkeedu ay wax isugu gudbiyaan. Waxay yidhahdaan waa afka dadka isku aragtida wadaaga ay xambaarsan yihiin. Sida awgeed ayaa maalan United Nationku 2003dii waxay soo saareen xeer ay leeyihiin qurumaha madoobay arrimaha hiddaha iyo dhaqanka ee dunida aahaartee la ilaalinayo qalabka marka laga yimaado kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mida bay idhaahdeen afafka. Afafku waa aathaar bini aadamku uu leeyahay oo u baahan bay leeyihiin in la dhowro oo la ilaaliyo, waayo waa dhaxal iyo hiddo dad leeyahay, waa aqoon iyo waayo aragnimadii dadkaasi ay lahaayeen agabkiiyo weelka sida. Oo Soomaaliya waxay taariikh leedoo dhamme afkeedu ku jiraa, agab iyo taariikh khaasa u ah, bale waxay sharafti iyo akhlaaqiyaad leedahay afkeedaa sida. Oo maalan afafku oral society-ga ah inta badan waxay ummaddu hiddiya dhaqan lahayd meelaha laga baadho waxaa ka mida maalan maahmaahda. Maahmaahdu waa maxay? Waa qiso dhan oo dhacday oo jumlad lagu soo koobay. Jumlada fahmi maysid haddaanad qisada fahamsanayn. Marka qiso dhan oo dhan ayaa waxaa lagugu soo koobayaa jumla waaxida la yidhaahda maahmaah.
Taariikhda ummadda qaabka loo qoro waxaa ka mida maahmaahyaha, waxaa ka mida gabyaaga, waxaa ka gabayada la tiriyo, waxaa ka mida heesa. Waxa la tirinayo dhami waxay suntayaan wakhti wakhtiyada ka mid ah dadkaasi dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii uu haystay. Haddaba waxay leenahay afku waa identitygaagii, waa aqoonsigaagii, waa sawracaagii, waa sumadaadii, waa baadisoocdaadii. Guud ahaan bini aadamkaynu ka midnay, waxaynu ka sii midnay qolo la yidhaahdo muslimiin, laakiin muslimka waxaan kaga sii soocnahay markaa waan gaar ku ahay af. Caawa muslimkii kale ima hor fadhiyo, maxaa idinku ii hor fadhidaa? Muslimkii kale magaalada idinla deganaa ilama joogo, idinkaa ila jooga. Waxa idinka soo soocay ee aan wadaagnaa waa afka kan. Afka haddaad lumiso marka ama uu kaa lumo, waxa weeyaan collective memorygii ummaddu ay lahayd oo dhan ayaa lumaya. Haddaba haddii uu afku yahay sida aan sheegnay finger printkaaga, yacni dadka marka la kala soocayo suulkaa la yidhaahaa meel saar, soo maaha? Suulka markaad meel saarta macnaheedu waxa weeyaan dunida dadka ku nool oo dhan wax kuu suul eeg la heli maayo. Ama ishaa iminka la yidhaahdaa meel ku eeg, dunida dadka ku nool oo dhan wax kuu il eeg la heli maayo. Waa fardi fardi. Markaynu bulsho noqonno maxaa finger print inoo ah? Afkaa inoo ah. Ka bulsho ahaan, ka mujtamac Soomaaliya, finger printka aynu leenahay markaasi, baadisooca dhabta aynu leenahay waa afka kan. Idan afka haddaad tuurto waxaad la mid tahay halkuu ninka Soomaaligii lahaa: gaadiidku qaadiya haddaad gelin lixaad weydo, gurgurshaallama shidhaystiyo hasha geela ka irmaana, buu yidhi. Yacnii haddaad baahato oo waxaad rarta weydo, awrkaaga gurgurshaaga ah, gurgurshaaga soo ma taqaaniin? Yacnii awrta marka la layliyo ee dabeetana uu reray noqdo ee la raro, awrka hayinka ah ee la saaro reerka ubucdiisa, weelkiisa, carruurtiisa, oon sanqadh ka didin weeyaan. Sanqadha isagu kama dido. Qaalinka see buubaaga ahi markuu sanqadha maqlaba, haddii reerku daasadaha iyo digsiyada uu sito uu saaro, dee wuu buubaya. Marka waxay Soomaalidu tilmaamayaan awrkaaga gurgurshaa sinaba laysagama gowraco, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay bay idhaah. Geedka qura aad hadhsato dee lama goosto.